Subxaanallah, tani waa hooyo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan qaaradda Yurub. Haddaba hooyada Soomaaliyeed ayaa xalay dhalinyaro Soomaaliyeed oo u gurmanaysa kadib markii khayradhaanteeda cirkaas ku sharatay ee baraha bulshada saameyn ku yeelatay ee halkaas dhalinyaro Soomaaliyeed uga halgantay. Haddaba dhalinyartan Soomaaliyeed iyo iskugu jira gabdho iyo wiilal iyo sidoo kale ka soo galay baraha bulshada, qaar ahaan Facebook, taasoo xalay oo dhan ilaa 1dii habeenimo ay haysteen live. Haddaba hooyadan Soomaaliyeed oo dhibaataysan, sidoo kale warwar aad u culusna haysato. Haddaba dhibta hooyadan soo gaadha ayaa waxaa ku jira dad Soomaaliyeed oo iskugu jira dumar ha u badnaadaane. Haddaba sidoo kale, haddaba saaxiib been, waxaan nila wadaagi doonaa muuqaalo sira oo xalay oo dhan baraha bulshada la isla dhex maraya iyo sidoo kale siday wax u dhaceen. Haddaad doonaysa, saaxiib, inaad xoggaal iyo arrimo xasaasiya wax ka ogaatay barnaamijkan iyo sidoo kale arrinkan xaaladiisa cirkaas ku shirata, saaxiib, waan kaa codsanay inaad muuqaalka sii share gariso oo aad la wadaagta asxaabtaada kugu jira baraha bulshada sida Facebook iyo Instagram iyo hawan iyo WhatsAppkaba. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeenna like saara si uu sii gaadho ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya, si ay dadkaa wax uga qabato, halkaas safaaraddana halkaas loogu ballamiyo dadkaas. Haddaba sidoo kale saaxiibayaal, waa kan sida wax u dhaceen eela daawada, saaxiibayaal.
Waa ujeedaan, ilmihii waa la qaatay. Ilmihii waa la qaatay. Ilmihii waa la qaatay. Ilmihii waa la qaatay. Ilmihii waa ooyayaan, waa la qaatay.
Waxaan leeyahay familkaas waxay leedahay familkayga safe samadaas ay ahayn say leedahay.
Xaq bay u leedahay.
Aniga ilmaha mana la kala kaxaynaya leedahay because of aniga naas aan dhigaa bay leedahay, cunugayga aan ma cabo.
Familiga adeer, familiga gurigiiba ka soo cayriyeen. Maya, guriga ka soo okaada. Familigaaga hadday guriga kaa soo cayriyeen, waad ii kartaa.
Way dhahday familkay no safe.
De gurigaadii ka soo cayriyeen.
Laakiin hadda waxa waaye islaamka ku jira waxay leedahay.
Ilmihii hadda waa la qaadanaya, soomaa?
No, ilmaha waa la xidhinaya. I don't know.
Waa qaadanaya.
Ilmaha gabadhaa lagu jira waa.
Waa qaateen ilmihii. Ilmihii waa la qaatay. Ilmihii waa la qaatay. Ilmihii waa la qaatay. Ilmihii waa la qaatay.
Hey, ma'am. What reason are you taking the baby?
Ilmihii waa la qaatay. Ilmihii waa la qaatay.
Idinka buuqa iska daaya. Soomaalida
Ilmihii waa la qaatay. Salaam. Ilmihii waa la qaatay. It's not right. Isdeji, isdeji. Isdeji. War gabadhan kaxeeya, ayada laftigeeda badbaadiye. Bacdeeday usoo tuureen, ilmihiina waa ka qaateen. Wallahi gabadha badbaadiye, gabadha badbaadiye, gabadha badbaadiye. Maxaa sugaysaan? Ismaaciil, maxaa gabadha ka hari ilmahan? Gabadhan qabta, badbaadiye, ilmaheedii laga qaatay. Gabadhan badbaadiye. Haya, ha sii daynina gabadha tan. Isdeji inaade, isdeji. Okay, calm down. Calm down. Ha cabbi sun, sun ha cabbi. Sun ha cabbi. Sun ha cabbi.
Ilma aamus.
Sun ha cabin, sun ha cabin. Isdeji, sun ha cabin, sun ha cabin, sun ha cabin, isdeji. Ilmihii waa fiican yihiin. Adeer, Allah kuu gargaaro. Akhyaaray, saad ujeedaan, waa miskiinka loo idinla hadlaya. Gabadhan ha loo hiliyo. Taleefonkiina halkan waa idiin soo gelinay, waan idiin soo gelinaya mar labaad. Gaaladii qaadan lahayd hadda ayay yimaadeen. Ma bixin gaaladii? Naagii ma bixin? Waa kuwan gaaladii, waa kuwan halkan taagan. Waa kuwana halkan, waa tanaa midood. Booliiskii bay hadda waceen. Halkaan ay taagan yihiin. Naagtan madowga ayaa qaadanaysa. Sharafta lahay, miskiinka Alle xaqu difaaca, miskiinka Alle xaqu difaaca. Gabar reer Boosaasaada oo Soomaali ah ayaa halkan laysugu habarwacday. Naaga Soomaaliyeed baa khadka ku jira, aad maqlayseen, turjumaan u ah oo soo qorsheeyey ilmahan in la xiro, la dhaco, la boobo. Jaaliyadda Soomaaliyeed waa inay isu timaada oo ilmaha badbaadiyaan haddii Muslim la yahay. Meeshaan qabiil baa lagu kala tegay, xumaan, bakti, najisnimo. Soomaali jaaliyad xoog lay u baahan tahay, midaysan, iskaalmaysata, badbaadisa dumarka iyo carruurta iyo dhallaanka baa loo baahan yahay. Miskiinka Alle oka gaaladaasa u habarwactay iyo naaga Soomaaliya oo khadka ugu jira oo aniga hadda ii dhaaranayo lahaa waa lagu xidhahaya. Bal fiiri, miskiinka Alle xaqa u heliya, masaakiinta u heliya. Gabadhaa yartaa baa hadda la rabaa in la qaato, yartaa saqiirka ah. Haye, boolis baa loo wacday. Adeer gacali khadka ku jira, anigii baaba la ii dhaaranhayaa, miskiinka Alle. Qurbaha walaalayaal waa lagu jabay, carro gaalo, kaniisadihii baa carruurtii qaatay. Jaaliyad ma jirto, culimo ma jiraan, nin walba jeebkiisu buuxsadaa. Shacab iskaalmaysanayo, istaageersan oo isjecel oo walaala ah ma jiraan. Dumarkii iyo callaankii carruurta loo caloosha loo buuxiya, gabdhaha bannaanka lagu tuuraa. Oo kuwaas gaaladu ilmihii ay daldalanayso, xabsiyaday ka buuxaan, daroogooyin baa dariiqaday la daadsan yihiin. Ha la isu gargaaro ummadda Soomaaliyeed. Dowladdu waa la jabay, dowlad ma jirto, qaxooti, rafaad. War dalka ha la badbaadiyo, war ummadda ha la badbaadiyo, war Ilaahay laga boqo, war madaxdiina adeeca, war dalka badbaadiya, war kuwa kan mucaaradka sheeganaya dhibka joojiya, war Ilaahay ka yaaba, war ku quus qaata kuwa dhintay oo sarihi ay ka dhintay oo adduunyo ka tegi. War waad dhimanaysaan. War kaale ay badbaadiya, war Ilaahay ka baqa, war kaalay, war ubadka kaale ay badbaadiya, war dhallaanka, war dumarka, war xaggee jirtaa? War idin aawe? Waa la daawanayaa. Ayadii iyo gaaladii baa la isku daayay, ayadii iyo gaaladii yaa la isku daayay. Yaa isixinayay ku haysta soo maqlaysaa? Adeer, adeer, annagaa meel anaa ku seexinaya meel haddii Ilahay gudmaayo. I will be responsible for her. Yeah. Yes. Anaa damaana qaadaya. I'm responsible. Ah? Xog baa looga qaadaya ilmihii. Ah? Magaceeda muxuu ahaa? Ya. Ya adeer. Adeer, muxuu ahaa? What do you mean, sir, that? Adeer, waa ku salaam. Adeer, khayr baa dhacay, qalanjo, wax dhiba ma jiraan. Ii war, adu see tahay? Adeer macaane.